Inuu taabto ajnabiyatin waay xaaraan, naagaan maxramkaaga ahayn oo xaaskaagii aan ahayn oo maxaarimtaadii aan ahayn inaad iska taabato xaaraan waa sharciga islaamka, ma bannaano, ma bannaano. Waxaan hadda dhaqankii islaamkii iyo dhaqankii soomaalidaba hadda la beddelay waa inxitaad min alinsaaniyati ila alxayawaaniya. Xataa bini aadamnimadii inta hoos looga soo degay ayaa dhaqankii xayawaanaadka la yeeshay. Xayawaanku moogta ajnabi iyo kalama yaqaan, isdhex gelaya rida iyo orgoga iyo waxa dhan waa isdhex boodaya, waa isdhex gelaya. Hadda maxaa dhacay marka? Inxitaadka noocaasaa dhacay. Xataa bini aadamnimadii, sharaftii bini aadamka inaan la ilaalin, diin inta laga tego, gacmaha laysku dhego oo gabadha iyo wiilka gacmaha isku dhegaanoo mootadii laysla raacayo oo baddaas liida laysla aadayo, maantao dhan maaragtay laysoo sawirayo, waxaad mooddaa xoolo camal in loo dhaqmayo. Dadaan diin lahayn, akhlaaq lahayn, karam iyo muru'a iyo sharafna aan ilaashanayn. Warsaanu maxay tahay qofkii yidhahna lala yaabayo, diintii yaaba yaab noqotay. Warsaan maxay tahay? War dad ajnabiyaa kaleetan, war xishooda, war akhlaaqda ilaashada, war dhaqankiina wanaagsan ilaashada. Sidii xayawaanka iyo laysla boodaa, orgoy iyo waxaa la noqday uun iyo ari isdhex boodaya camal. Damiir iyo akhlaaqdii hadda aaday u sii dhimanay, akhlaaqdii sii dhimanaysa. Marka qofka waxaa la doonayaa qiyamkiisa iyo diinkiisa inuu ku fara adeego. Waa aakhiru zamaan, qof walba adigaa lagu su'aalaha, adigaana qabri lagu seexinaya, kaligaa adigu ah. Dhaqankan marka gaalada waxyaalo laga soo keenay, laga soo minguuriyey, gaalo laga soo minguuriyey. Ma bannaana nin ajnabi ah inuu haweeney ka ajnabiya korkeeda uu.